Sheekh Saciidow, goormaa la dhihi karaa qofkan soonka bishii oo dhalatay oo la sooman yahay wuu afurnaan karaa dembi la-aan oo aan dembi markaas usan lahayn?
Qofku soonta wuxuu afuri karaa xaalado. Kow, maruu safar ku jiro. Safarkaasna waa saddex qaybood: waa maruu mubaax yahay, iyo mar la jecel yahay, iyo maruu xaaraan yahay. Markuu mubaax yahay, Mombasa diyaarad u raacaya, waa 45 mirid, waxba ima yeelayo inaan soo markaa iga ii fadli badan inaan ka afuro. Waxa marka ay naftu aan yaro adkaysanayso ama ka yaro damqanayso, markaa waxaa lagu leeyahay khiyaarka adigaa leh. Haddii laakiin aan naftaadu soontu ay naftaada waxyeelayso, waa xaaraan inaad soontid. Marka qofka safriga leh, safar ku jira, waa loo ogoliyay. Kow, qofka xanuunsanayana waa sidaas leeg. Xanuunkii maxaa soo gelaya? Waxaa soo hoosgelaya hooyadii naaska nuujinaysa ilmaha, waxaa soo hoosgelaya hooyadii uurka ilmo ku siday. Waxaa kale qayb kalaa jirta dadka waayeelka ah. Dadka waayeel ah, dadkaasi markaa inay soomaan looma ogola, fidya ayay bixinayaan, waayo xukumkiisu wuxuu noqonaya xukumkan qofkan xanuunsanaya ayuu noqonaya. Marka caynkaasoo kale, dadka noocyadaasoo kalea ma soomi karaan. Ilmo yarana, ilmaha dee isaga kuma qoro qof waana dee mogshay, waad ogtahay, waxaynu ka hadlaynaa qofkii nitaaqa islam ku jira.
Xanuunka Laftirkiisa ma xanuun oo la kala saarayaa jiro?
Xanuunku waa laba nooc. Xanuun la yidhaahdo maa yurjaa bar'u, xanuun laga filayo inuu qofkani ka kaco. Waa xanuunkaas markaasi waxaa leeyahay iska cun, iska cab, iska naso, hadhow markaad caafimaadid qalle. Iyo xanuun qofkan la leeyahay kama bogsanayo, qofkaas markaa waxaa la bixinayaa fidyad. Maalin wal uu ay dhaaftay Ramadaan, qof miskiina ayuu cunto siinaya. Maalin maalin wuu u siin karaa, 30-ka cishana wuu ururin karaayo, sidii Anas bin Malik radia Allahu canhu uu samayn jiray, 30 miskiin ayuu maalin qura cunto siinaya. Labadaba waa la ogoliyay. Ilmaha yar baa yimi, ilmihii yaraa in lagu ababiyo oo lagu tababaro ayaa daruuriya. Saxaabiyaadku waxay samayn jireen radia Allahu canhu, u fiirsada, waqtigu aad buu u kulula, hawadu aad bay u kululay, AC muu jirin, biyo wanaagsan oo laysku rusheeyey carruurtu may lahayn, meelo la harsado fara badan may jirin. Maca daalika ilmaha yar ayay ku tababari jireen inuu soomo. Saxaabiyaadka waxaa laga soo wariyey ilmuhu markuu gaajoodo, uu ooyo, lucbad yar uu ku ciyaaro ayay siin jireen. Marka ilmo yaroo caqligiisa aad doorin kartid da'diisa weeye. Ka warran maanta waxaynu haynaa qaar 10 jira, 12 jira, 13 jira, 9 jira oo aan soomaynin. La, waa qalad. In ilmaha markiiba la baro soonta ayaa loo baxaya. Naam.
Dumarka hadday uur leedahay aad tiri, haddii uu ka jaban yahay oo kale, haddii ay xanuunsan tahay, bini aadamka kale la qabtaa.
Hadday umul tahay.
Hadday umul tahay, xaalado ay kale ku afuri karta miyaa jira?
Intaa u dheer aanay ka jabnayn oo aanay umul ahayn oo aanay xanuunsanaynin oo aanay safar ku jirin, maya, ma xasuusni.
Waa gartay. 10 hore, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe waa saddex tobnaad.
Sax.
Soonku waa kala qaybo qaybo. Waxaa arkaysaa qof 10-ka hore uu si galab galab ku dhaafay, kule 10-ka dambaan xooga saaraya, leytul qadarka ku jiro, habeenadaas habeenka 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo tirada isdheer ah uu qofku aad u waardiyeeyo. 30-ka kale ama qaybihii kale, 20-ka kalena laga yaabo inuusan mixnad kaar uusan u siinayn iyada laftirkeeda diiniyan.
Horta soontu inaan la kala yasa ma aha. 30-ka cishaba qofka inuu dadaal la yimaada. Way nebigaaba kugu bushaareeyey oo ku yidhi dadaal, 30-ka cishaba dadaal. Marka qofku inta hore intuu firig firiglayo ama iska lumiyo, hadhowna uu dadaalo, caynkaasi waa qalad. Odhan mayno qofkaasi dembi buu ku dhacay hadduu waajibkii laga filayay uu gutay, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqadan weeyo leylat alkhadr, nebigu sala Allahu alayh leylat alqadr wuxuu ku sheegay 10-ka dambe, 10-ka dambaa lagu sheegay. Laakiin qofku 10-ka horena waan waqtigaan luminaya, 10-ka dhexena waan yaro dadaalaya, 10-ka ugu dambeeyana waan aad baan u dadaalaya, waa laga fiican yahay 30-ka bishaba. Waayo Ilaahay habeen walba dad buu ka xoreeya cadaabta.
Soddonkaas.
30-ka cishaba. Marka aada ugu dadaal habeen walba, waayo laga yaaba hadday adiga dee ciyaar kugu dhaafto, dee nin ciyaar ku dhaaftay bay tahay habeenkii lagu xoreynayay. Marka 30-ka cishaba ku dadaal inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa xoreeyo cadaabta. Hadduu Ilahay cadaabta kaa xoreeyo habeenkaana, weligaa yaa Allah cadaab arki maysid. Marka maxaad ugu ciyaari?
30-ka cisho maalin waliba dahabka ka qiimo badan. Marka ha lagu dadaalo 10 habeenka.
Sheekh Siciid, marka Islaamka la dhaho, muhiimad intee la eg horta bishaan Ramadaan soonka ay u leedahay, ama dhinaca istaakulaynta gargaarka ha ahaato, ama khayrka iyo wanaagga la isfaraay ha ahaato? Waxaa laga yaabaa qoyskan inuusan waxba haysan, qoyskaas kaleeto uu dhaqaale leeyahay. Muhiimadda bishaan ay leedahay in qofkan qofka uu caawiyo.
Horta Ilaahay 12 bilood buu sameeyey. Bisha qura Qur-aan ku sheegay waa bisha Ramadaan. 12-ka bilood bisha qura Qur-aanku soo dejiyey waa bisha Ramadaan, soo ma? Xitaa macraka dagaaladaynu geli jiray, bilahaynu guulaysanay waxay bilaha Ramadaan. Beder oo kale waxaynu guulaysanay 17-kii Beder, Ramadaan bay ahayd. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yaqaanay inuu qof kariima ahaa, laakiin bisha Ramadaan markay timaado karamkiisu waa laga yaabi jiray. Waxaa la oran jiray, xataa waxaa noqon jiray ka riixa mursala, yacni dabayl ku qaaday oo kale ayaa generositygiisa, karamkiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu qof cibaado badan, laakiin bisha Ramadaan markay timaado cibaadadiisu ziyaaday ahayd. Bisha Ramadaan waa bisha qura Jibriil nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam siduu Qur-aanka ula raajico. Bilaha hore uma iman jiray, bilaha kale uma iman jiray. Ibn Jawziya wuxuu yihi bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ka doortay bilaha kale siduu Nebi Yacquub Nebi Yuusuf uga doortay 12-kiisii caruurtaha. Marka waa bil khaasa bisha Ramadaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dareentid walaalada oo reerkii gaajoonayay, inaad dareentid qofkii baahnaa, inaad gacan u fidisid dadkii ay soo cadhaysnayd, inaad saamaxdid qofkii aad dulmi ka gashay, inaad xaqiisii u celisid. Bishan waa bil lays xoreeyo, waa bil lays daahiriyo, waa bil lays nadiifiyo, waa bil loogu dhowaado Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Marka bishani ma aha bil caadiya, waa bil cajiib ah oo Ilaahay baa badda ka doortay bilaha. 12-kii bilood keligeed buu Qur-aanka uu kaga doortay subxaanahu wa tacaala. Marka bishaasi bil la yasayay noqonin.
Qofkii ay dhalinyaranimo ku fududaato oo waxaa laga yaabaa maanta waa soomay, berri inuu iska caajiso, yirahdo ama xalay ma suxuun, hurdaa ila tagtay, oo maanta waa khandhaysnahay, ma soomi kari, dib baan ka qalaynaa. Iyada laftirkeeda muxuu xukmigiisa yahay, oo laga yaaba iscelcelis inuu 10 beri ka dhuntay?
Horta qofku hadduu si fudud u fudayso soonta oo intaasoo sannadood ama intaasoo bilood ama intaasoo cisho aanu soomin, uu mar dambe ka toobad keeno, wixii o dhan waa la cafiyey. Dembiyadii oo dhan waa la cafiyey. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Amaa calimta yaa Camr?" Miyaad baran buu, miyaad ogeyn Cumar? Camr, ninkii Camr bin Caas odhan jiray ku yidhi: "Miyaad ogeyn inuu Islaamku wax waloo ka horreeyeba inuu baabi'iyo, inuu xajku wax waloo ka horreeyeba inuu baabi'iyo, inay toobadu wax waloo ka horreeyaba inay baabi'iso?" Marka qofku hadday dhallinyaronimo qaaday ama nacasnimo qaaday ama laysanimo qaaday, waxaynu leenahay wixii hore o dhan ka toobadkeen, toobad daacada. Shuruudda toobaduna waa la yaqaanaa, waa afar shuruudda Ilaahay subxaan. Soontuna tanna waxa weeye waa xuquuqa Ilaahay weeye. Marka waa inaad ka xumaatid, inaanad mar labaad u noqonin, inaad cahd Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gashid, inaanad arrintaa dembiga mar labaad timi. Marka haddaad intaa la timaadid, cafa Allahu camaa salaf, Ilahay wuu ka dambi dhaafaya. Laakiin haddaad ku ciyaartid ama sabab aad haysid, waxaa lagaa filayaa oo lagaa doonaya inaad qallaysid bisha ama maalintaad ay kaa jabtay.
Waayahay, qofkan waaba ka jabneed, ma soomin, soonkii kale lagu gaaray, waxaa laga yaabaa maalmihii haddana ka qaatay ama waa iska daysay. Dhowr soona laga yaabaa inay saas isaga walaaqnaayeen oo marba wax uun ka tagaayeen, isku celcelisna qofka uusanba ogeyn. Isaga laftirkeesa inta dumarka saasay u badan yihiin.
Way u badan yihiin.
Maxaa xal ah?
Culammadu waxay yidhaahdeen inay qiyaaso qofku inuu tahdo sanad ma laba soo wiig iyo wiig waa 14, sanad kale gale waa waxa weeye waa 21. Inaad intaad xisaabisid intaad naftaadu ay jeceshahay, ha odhan inta ugu yar baan qaadanaya, dee hana qof waala ha noqon, 20 sano baan qaadanaya ha odhan. Laakiin intaad leedahay intaa kolley dhowr cisho ziyaado ku jira, waxaa laga filayaa inaad qallaysid intaa. Fidyana ma leh. Culamada qaar baa ka odhanaya fidya jirta. Qofkan xukunkiisa Ilaahay baa waktigaa qofkan siiyey cudriga oo qiil uu sameeyo, adigu wiiga ma soomaysid. Waxaa laga filayaa marka qofka inuu qofkaasi inantaasi inay qallayso intii ay garanaysid, Ilaahna uu toobad keento. Waayo cibaado laga filay waqtigeedii ayay dib u dhigtay, cibaadana waqtigeeda dib looma dhigo.
Qofkii aanba soomin oo 30-ka isku dayin oo isagoo islaam ana?
Aan soominba, qofkaasi marka waa dhowr xaaladood. Qof le soontu maba jirto, ninkaas waa gaalnimuu ku sugan yahay. Qofka ugu inkara rukn min arkaan alislaam almacluum min addiini bidaruura oo Qur-aan ku taalo ayaabuu ankiray. Qofkii laakiin aan soomi jirin, 30-kaba aan soomi jirin, waxay markaas u dhigantahay dee qofkii qof muxuu u soomaya? Majaahilnimo lagama yaabo taa inay dhici karto. Laakiin qof caasinimo iyo dhalinyaronimo, taasi hadduu ka toobad keeno soontii lagu lahaa ma soomaye ee dhaaftay, laakiin waa inuu tataagan maanta inuu soomo. Maanta bisha waa imisa? Waa 11 soomaha Ramadaan. Maantaan toobad keenay, waan toobad keenay, wixii hore layguma leh, laakiin berito waa laygu leeyay. Maantana haddaan maanta kuwaa barisa anaan soomanayn, waa inaan cuntada joojiya. Wixii maalinta ka hadhay waa inaan joojiyaa, wixii dambana waa laygu leeyay, laakiin wixii hore cafa Allahu camaa salaf. Nacam.
Waxaa laga yaabaa qof baa inuu caawa soomo uu niyeystay, mana daahirsana, soonka waa iska xirtay, berri duhurkii ma inta qofkii qabaysta ma iska soomi karaa? Soonkayga ma ii jiraa?
Soonta iyo dahaarada iskuma xidhna. Xukunka dahaaradu waxay marka hadday timaado salaad, hadday timaado tawaaf, waxyaabahaasoo kale way kaa reebaysaa. Laakiin soonta, matalan qofbaa ama jinaabu ku seexday ama qofkii gabadhii aan daahir ahayn bay ku seexatay, marka waana niyeysay inay soonto maalintaa, way soomi kartaa, waayo dahaaradan iyo xukunkan soonta waa laba arrimood oo kala duwan. Marka soonteedu way wadan kartaa. Markay kacdana ama qofkaasi jinaabu ka maydhan karaa ama wuxuu samayn karaa in dahaaradii dee xaydka ay ka maydhanaysa gabadhu.
Sheekh Siciido, waxaa laga yaabaa inaa inta iska seexday barqadii markii quraacda la gaaray un si haddana ay ii dhaaftay waqtigii 5 saac, 4 saac, saacadda maxaaba ka quraacana, maaba iska soomo, ma niyeysan karaa? Soom ma noqon kartaa?
Hadday horta soonta Ramadaan
Marka xilliyada caadiga ah.
Xilliyada caadiga waad niyeysan kartaa, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu subaxdii soo kaco ayuu guryaha soo mari jiray, soo oran jiray: "Waxaynu cunno maanta ma yaallaan?" Say odhanaysaa: "Maya." Soo waan soomanay.
Barqadii waa iska soomi kartaa.
Ha, barqadii intuu soo kaco ayuu guriga imanaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, soo waxaynu cunno maanta ma inoo yaallaan? Maya, maanta ya Rasuul, waxba guriga ma yaallaan, waan soomanahay baa odhanaya Nebigu. Marka wuu soomaya, hadhow maqrib ayuu afuraya. Marka haddaad intaad soo kacdid aad tidhaahdid: "Wallahi alxamdu lilah, xalay baa igu dambeysay waxaan cuno, maanta waan soomaya." Waxaa la isku khilaafay marka ajrigaagi ma wuxuu kaga soo bilaabmay kowdii mise halkaasoo kaaga bilaabmayaayo half day baad soontay? Taaba waa la isku khilaafay, culamadu isku khilaafeen. Waxaa cad insha Allah u egtay inay maalintaasi ku xisaabsan tahay.
Waayahay, hadda 10-kii dhexaa noo bilowday. 10-kan marka soonka la qiimeeyo, maxaa la dhihi karaa 10-kan faa'iidadaasay leedahay ama fadligaasay leedahay?
Xadiis baa jira odhanaya 10 baa raxmada, 10 baa waxaa. Xadiiskaas waa daciif. Ramadaan soddonkeedu waa isku wada mid. Fadliga qura ee 10-ka ugu dambe uu dheer yahay waxa weeye Leylat alqadr, laakiin 10 baa raxmada, 10 baa cafiya, 10 baa khufraana, xadiiskaasi ma jiro, waana xadiis daciif. Marka 10-kii hore na soo dhaafay iyo 10-kana waa isku mid. Dadaalkii hore iyo dadaalkan waa inu isku mid noqda, laakiin 10-ka dambe fadligu leeyahay uu ku dheeriya waxa weeye waxaa ku jira Leylat alqadr oo u habeenka ayaam alwitr la ogol yahay inaad doonatid, laakiin 10-ka dambe ku jira kaas.
10-ka dambena ku jiraa. Habeenkaas qofkii marka Ilaahay la kulmiyo, maxaa looga baahan yahay, ama ducooyin ama dadaal ah?
Caaisha waxay tidhi: "Yaa Rasuulallah, haddaan Leylat alqadr la kulmo maxaan idhaahdaa?" Waxaad ku ducaysataa ayuu Nebigu ku yidhi: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Taa ku celceli: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Soma tacada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam caashuu baray. Inta adoo ku dhex wada wax kaloo khayr waad ku ducaysan kartaa, inuu dembi dhaaf, inuu Ilaahay carruurta kuu barakada carruur leedahay, inuu Ilaahay nin saalixa ku siiya haddaanad xaq lagu qabin, haddii lagu qaban Ilaah kan aad haysatid kuu barakeeyo. In laysu duceeyo, ummaddan loo duceeyo ayaa wanaagsan. Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Siciid Cilmi Raage ayuu ahaa oo marti iigu ahaa waraysiga toddobaadka oo bil Ramadaan oo aanu kaga hadlaynay soonka iyo faa'iidada uu leeyahay Islaamka. Waad mahadsan tahay.
Baarak Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Baarak.